Nabsigii ay gobolka Sool ka galeen Isaaqii maalinba maalinta ka dambaysa waa ka soo baxayaan, ayagii baaba dhabarka iska tooganaya. Isma lahayn dhowr iyo 30 sano kadib ayaad arki doontaa Isaaq Isaaq kale u tashanaya siduu u baabi'in lahaa. Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay degeen qorshe lagu dhabar jebinayo Isaaqa intiisa kale, gaar ahaan Habar Yoonis. Dhammaan mucaaradka hadda doorashada ka sugaya Somaliland, ogaada, qorshaha Habar Awal iyo Habar Jeclo meel buu ugu qoran yahay. Cod sira oo muhiim ah iyagoo tashanaya ayaan idinla wadaagi doonaa, idiin soo gudbin doonaa, dadka Soomaaliyeedna aan ku marqaatiyay doonaa. Maxay tahay sababta Isaaqu uu hadda dhabarkiisaga jebinayo oo uu isku baabi'inayo? Aaway midnimadii lagu sheegi jiray wax ka badan 30 sano? Qarannimadiiba waxay ku biyo shubatay aynu isku bahaysanno Habar Jeclo iyo Habar Awal sidaynu u baabi'in lahayn Habar Yoonis. Maanta dadka loo tashanayo ma Isaaqa intiisii kaleba? Qofka kursiga ka sugaya Muuse Biixi oo aaminsan inuu maalin maalmaha kamida doorasho intuu galo Somaliland uu hogaami doono, cod sidan kuu wadaaye si fiican baad u dhegaysan doontaa. Dhinaca kalena waxaan dul istaagi doonaa nabsigan hadda ee Isaaqa soo wajahay. Wuxuu salka ku hayaa dhibaatadii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtii ay ku laayeen gobolka Sool. Sideedaba dadka xaqdarradu markay galaan, maalin uunbuu xaqa ka soo dilaacaa. Sool dhibaatadii loo geystay ayagay maanta ku biyo shubatay. Bal codkan si fiican u dhegaysta. Codkan waxaad ka maqli doontaa xiriir isfaham u dhexeeya Habar Jeclo iyo Habar Awal. Weliba Habar Awal waxay ku faanaysaa in hubkii Somaliland ay ku wareejin doonto Habar Jeclo, Habar Jeclana loo hubay doono siday u baabi'in lahaayeen Habar Yoonis.
Ciidanka militarigana waa qaadaynaa, hartigan xuduudaasaanu xidhaynaa. Hadeeg ciidamada Habar Jeclo sidooda gaar u ah baanu Maxamedkaan ugu dhawaaqaynaa. Hadday Habar Yoonis far dhaqaajiso, cagta maryaanu len. Maxamedkaanu difaaco, waxa isku shiilmaan, we doesn't care. Ha la isku rogmado, we doesn't care. Haddii laga badiya aqbalaanna, horaa loo soconaya. Heestii baanu qaadaynaa marka, horaa loo soconaya heestaas. Haddii hees colaada la saarana, annagu timeka iyagii khalaas waa dhammaad. Maxamed Kaahinow difaaco soo ciidan madaniya kumanaan samayn. Kaydka hubkana waa kuu furayn. Ciidankii militariga ahaana marka haddii laydmaayo, waxa weeye annagaa Harti kaaga filan. Hal qori Harti ka iman maayo. Harti bay isku hadlaynayaan, soo maha? Hal qori Habar Jeclo halkaaga ka soo dhici mayso. Wax allaala waxa militariga xuduudaanu geelin, ciidanka madaniga ah iyo kuwa aanu ku darnay, waxaan leenahay waa kaa ku rawax. Maxamed Kaahinow difaaca kursiga markaasaa iskula meeraystaan. Cirif way soo maqli jirin. Burco hadday doonaan cirif ina ka dhigaan, ila Hargeysa iman maayaan. Burco xitaa saa u galgasha, Ceerigaaba isku eriyada, dambaska iska dhiga haddaad doonaysaan. 7 sano soo may ahayn, 3 sano horta isiriyada. Marka dambaa annaga soo dhex kala gelin ciidanka militariga umaanu soo gelin. Ciidan militariga kale ma jira, kuwa Habar Walweyn meel afar fadhiye. Annaga kala dhex gelin haddaba halkaa yalkaa jooga. Maxamed Kaahinow ku soco. Imsaad maraysa? 5 sano soo maha? 4 sano kalaanu kugu dar, sii joog haddaad doonaysa. Yaa ku khasaaray? Habar Yoonis waa tolkay wey. Cadaawadda laftoodaanu la qaadan. Cod hadday noqoto waa la qaadan. Waana islaamaha laan islaamahan uur lahayn baan kubadda carruurta ku ciyaarta caloosha soo gelin. Orana safkaa laga leexdo saan hal cod nooga habsaamin. Kubadda carruurta ku ciyaarta soo midaan wallahi dhexda lagu soo xidhaya. Wallahi sagaalkii baa go'ay. War ka carar, ka carar, ka carar baa soo kaxayday odhanaya. Waxa weye hadday cod noqoto transparent, kubadda carruurta ku ciyaarta caloosha soo gelinay, isku soo xidhaysa intay 10 dirac soo xidhato. 2 cishaa u hadhay. Warka carar, war waa safka islaamta uurkale ka leexda. Islaamada uur kale safka soo gala waa ma qaaraan curyaan ahayn baan odhanaya. Waxa weeye gala gaari gacan ku kaxayna sana cod nooga khasaaray. Doorashada marka lagu guulaystay ee Maxamed Kaan yimaadana, plan B-gayagii idiin qarin maayo, halkaasuu noo yaalla.
Sababtaanu u samaynay ciidamada madanigiina maaha wax kale, waa in Maxamed Kaahin iyo Habar Jecel isku difaacaan oo ku difaacdaan kursigoodii Maxamed Kaahin. Maaha Hartina uma socdaan, Dhulbahanta uma socdaan, Daarood uma socdaan. Dalku ciidan ku filan waa leeyihi. Maanta Maxamed Kaahin saa lagu dhawaaqo, ciidanka militariga waa dhaqaaqaya. Hal qori oo Harti soo riday wallahi inaanu jirin. Maxamedkana ciidankiisa madaniga u haysta iyo wixii kale uu xukumayay dalkaba jooga. Bal Cabdiraxmaan Ciro siri buu waashay iyo buro la koriyo jabhad yaroo beenbeene, bal fara dhaqaajiyaan haddii aan layd maayo. Waa go'aan weeye, go'aan bay naga tahay haddaanu Habar Walba waanaan been ka sheegin, waayo aanu munaafaqada ma naqan. Wallahi inaanay been naga ahayn. Waa ruudka iyo waddada aanu marayna wey, waddada iyo ruudka jira wey. Wax allaala iyo wixii kayd ciidanka militariga leeyahayna madigana farta ka saarayna iyo Maxamedka. Waa ruud aan noo go'an wey.
Muxuu yidhi? Hubkii qaranka uu lahaa Habar Jeclo ayaan sii doonaa, kursiga Maxamed Kaahin baa lagu ilaalin doonaa. Waxaanu isku fiirsan doonaa in cabaar ah iyada oo laysku dilayo hubkii shalay lagu yiri ixtiraaf baa lagu raadinayaa. Habar Yoonis ayaa loo tashaday. Waxaa muuqata Isaaqa intiisa kalena in aan la dhaafi doonin oo maalinba meel arrintu ay u weecan doonto oo laysdili doono. Hubkii shalay loo qaatay hooyooyinkii Dhulbahantay in lagu baabi'iyo, maanta waa laysku dilayaa. Hubkii shalay loo qaatay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan in lagu waxyeeleeyo, maanta waa laysku dilayaa. Nafsiga meel fog kama imaan, waxa uu ka yimid meeshii dhibaatadu ay ka jirta 2023. Haddaad islahayd Isaaqa intuu isa soo hubeeyo, dagaal soo galo, uu aadi doonaa dhul Dhulbahante, ogaada inaysan u socon dhul oo ay keliya ugu talagaleen in kursigaasi Habar Awal mar kale ay boobto, Habar Jeclana ay ku difaacdo. Waan ogahay Habar Jeclo waa maqaarsaar, waa lagu adeegtaa oo keliya, hadalkooduna meel fog ma gaaro, mar kastana waxyeelada iyo dhibaatadu iyagay soo gaadhaa. Haddana mar kale la doonayaa in Isaaqa kale madaxa loo geliyo. Weliba waxaa ku jira codka, sida aad ka dheehateen, in aynan jiri doonin gurmad Harti oo u yimaada Isaaqa hadda jilicsan oo ka mabda duwan kuwa mayalka adag oo aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay Garxajis ka mid yihiin. Waxa ay leeyihiin Habar Awal iyo Habar Jeclo in aynan jiri doonin gurmad Harti uga yimaada oo la go'doomi doono lana baabi'i doono. Markaan idin lahaa Garxajiska buuraha koray hadday kasoo degtaan dhibaata u dambayn doonto, horta maanta markhaati ma ka tihiin? Habar Awal iyo Habar Jeclo dadka ay maanta u goodinayaanna waa Habar Yoonis. Waxaan rabnaa marka inaan aragno natiijada iyo halkay arrinta ku biyo shubato. Way muuqataa Isaaqiibaa hadda isdilaya. In badan buu ku mashquulsanaa dhibaataynta Dhulbahantee. Maanta daawadayaal ayaan ka nahay, dhammaanteen waa wada daawanaynaa wixii bal ka soo hara iyo siday isku qararabsadaan ayaanu indhaha kala soconaynaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.